Yaxya, awalan wallahi sheekh alxabiib, arrimahaasi su-aashada i weydiisay xanuun badan ay ugu reebta anigu shakhsiyan ka Xasan ahaan. Marka waxaan weydiin lahaa dadka sigaarka isticmaalayo ama jaadka cunayo, walaale, ma jeclaan lahayd adoo sigaar gacanta ku hayo ama afka ku dhuuqaayo ama jaad cunayo, kor fadhiyo, qayilayo inaad dhimatid? Ma jeclaan lahayd?
Kalla.
Jawaabta waxay noqonaya maya, qof kasta ma jecla. Ayib, meesha lagu soo jooga maad og tahay? Marka ma Ilaahay ma ku khabiray oo ku bishaareeyey, ama waxa weeyaan ma burhaan kalaa lagu tusay oo aad ku dhiman doonin adiga adoo xaaladaas ku sugan? Marka inaad Ilaahay ka xishootid, Ilaahay ka cabsatid, wax ka wanaagsan ma lahan. Xoolahaas aad gubaysid, aad lacagtaasi sigaarka ku iibinaysid, waa xaaraan, waayo israaf Ilaahay ma banayn subxaana wa tacaala. Dollar in dab u qaadato aad gubtid ay la mid tahay haddaad sigaar iyo waxaas noocaas ku isticmaashid. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Mideeda kale, shalay baa waxaan marayay meel bar control ah, control. Marka wiil dhalinyaro ah sigaar cabaaya meesha ku maray, wuu iska cabaayay, maraayada ii dalacsaneed ma arkaynin. Dee meesha waa lisbaaraa, intee u socotaa, maxaa tahay? Maraayadii marka la dejiyey uu i arkay mubaasharatan horuu ka damiyey. Khayr Allah siiyo qofkaasi, iimaan baa ku jiro, culammadii uu ixtiraamaa uu sharfay. Laakiin waxaa ka horeyso culammada ka hor khaaliqii ku abuuray. Maad dartiis u dhaaftid waxaad aad la xishoonaysid, maad kala xishootid Rabb alcaalamiin tabaaraka wa tacaala. Nin baa sheekh u yimid oo wuxuu dhahay, "Sheekhu, ani xumaan inaan sameeyaan rabaa." Sheekhi wuxuu dhahay, "Haddaynu xumaanta ma iska dhaaftid?" "Wallahi sheekhu, maba ka ahaan kar, xumaanaan u baahanahay." Sheekhi wuu caqli celiye, wuxuu dhahay, "Xumaan inaan samaysid maa rabtaa?" "Haa." Day meel Ilaahay kaa arkayn gal, u dhahay, ka dhuuma Rabbi. Ma Ilaah maa laga dhuuman karaa? Waa sheekh, meel kasta asaas kale waa wuy arkaay. Ma inuu Ilaahay ku arkaa ma og tahay? Haa. Haye, durba waxaad samaynaysaa koonkan asaa iska lehe, meel uusan lahayn tag, meel un raadsa adi aa leedahay. Laakiin meel Ilaahay uu leeyahay, dhulkiisa asaa iskale, ka kac, samadan asaa iskale, ka hoos bax, meel uusan lahayn raadso. Markaasuu le, "Sheekh, waxaa sheegaysa maxaa waay? Ma waalatay? De waxaan Ilaahay lahayn maa yaal adduunkan? Dhulkan asaa iskale, dhulka meel kasta, badda asaa leh, bariga asaa leh." Markaasuu dhahay, "Haa, yani inuu Ilaahay ku arkaayo waa ogtahay soomaan?" "Haa." "Waxaad xumaanta meesha ku samaynaysin inuu Ilaahay uu leeyahay waa ogtahay soomaan?" "Haa." Markaasuu dhahay, "Ma Ilaahay yeesaysaa marka Dhulkiisa inuu leeyahay og tahay, waxaad samaynaysin inuu necib yahay oo ku arkaayo inaad og tahay, maxaa ugu dhiiratuu dhahay marka inaad xumaan samayso?
Laa ilaaha illa.
Waayo yasid miya Ilaah ma yeesaysaa?" Markaasuu mithaal uu soo qaato, wuxuu dhahay, "Mobilkaygan kan haddana haysto, qofkii u baahan inuu iga qaado waa inuu i raadiyaa waqti aan hurdayo. Haddii kale anaa la dagaalamaya, ma qaadi karo. Waa inuu gaadgaadaa." Tuugga marka guriga dhaca waa si wuxuu ku soo galaa tuugnimo ah oo waqti la sexday iyo dadkii aan dadkaan arkaynin su wax u dhaca soomaa. Muxuu qadariyo ka cabsaday? Shanqadhiisa in la maqlo ama qofkaas wax laga qaadaya inuu ku soo kaco. Markay u yar tahay in la arko ma rabo. Cabsi uu ka cabsanayo mobilkii uu qaada markuu ninkii hurday ama mashquulay. Ayb, Ilaahay adduunkan saas kale kama mashquulo, ma hurdo Rabbi subxaana wa tacaala, laa taakhuduhu sinatun walaa nawm. Wuu kuu jeedaa meeshaad joogto, asaa ku khalqay oo ku abuuray, adoo biyo ah bini aadan kaa dhigay, waa sii dhaaftay oo araggiisaad og tahay inuu ku arkaayo dhulkan uu leeyahay. Markaad wuxuu necib yahay samaynaysid, Ilaahay yesuusaa dhaa. Marka ninkii meesha ku hanuunayo, arrintii waxay noqotay arrin mucjizo ah. Marka qofka marka nin wadaad arko ama qof uu qadarinayo arko sigaarka daminayo, dee qabla kulli shay kaamiradii Rabbi aa hayso subxaana wa tacaala. Ilaah baa u jeedo inuu Ilaahay qiimeeyo, Ilaahay inuu weyneeyo. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Marka walaalayaal, midda kale qisan ku daraa oo insha Allahu tacaala aan rajaynaayo dadka sigaarka ijaadka cunaayo inay kaga waantoobaan biidni illaah. Wiil baa maalin maalmaha ka mid ah wuu dhintay, xumaantii ka joogaa laga kari waayey. Khamraduu cabaa, sigaarkuu cabaa, jaadkuu cunaa. Idan ninka hadduu ku dhaho, "Aniga jaad, ani sigaar ma cabo, khamrada ma cabo, sigaar waxaan keliya isticmaalaa, sigaarkaan isticmaalaa." Dee Qur-aanka marka la baranayo alif xmaala qofaan soo baran Baqara ma gaara, mogtahay? Ayib, khamradii iyo xumaantii alif xmaaladeeda waxaa weeyaan sigaarka. Bilowgii waa bilowda, khalaas, jidkii waa haysaa, fi nihaayana waad baroobeynaan baad ku gaari doontaa. Marka ninkii wuu dhintay.
Laakiin Ilaahay wuu ka aarsaday intuusan aakhire, intaan aakhire la gaarin, adduunyada imtixaan lagu tuso, wuxuu ku dhintay musqusha. Kaaga daran haddana Rabbi suu u fadeexeeyey markuu wareegtay uu ku rafaaday. Dadkaaba xumaanta markay ku kala jiraan way kula yihiinoo qaar waxay ku leeyihiin, "War xumaanta maa ka hartid?" "War Ilaahay iga reebo horta, Ilaahay iga reebi kare, ani ka hari ma kare, Ilaahay iga reebo." Jees jees way moogtahay. Marka ninkan caasi uu ahaa, Ilaahay wuxuu tusay marka in musqushii uu ku dhinto. Xanuunkii naftiyaa qabatay, wuu ku dhibtooday, suu u warwareeganayey oo u rafanayey. Ugu dambeyn naftu waxay kaga baxday suuladii saxrada, meesha godkii inuu madaxa loo geliyey ayuu nafti kaga baxday. Meeshaa laga soo qaaday, Sacuudiga ku dhacday qisadaas. Ninkaas marka de soo ceeb ma ahan Ilaahay uu ceebeeyey, waayo asaa ka xishoon waaya Rabbi tabaaraka wa tacaala. Ilahay wuu naxariis badan yahay, laakiin maalintuu ku qabto wallahi waxa weeye ma fakanaysid. Midda kale, qisada kale aan ku daraa waxay tahay, midaa soo dhintay masaajidan imaamka ah anigu masaajid agtiisa waxaa ku yaalla meesha oo lagu dhaqo dadka meydka. Waa la keenay. Haddiiba la keenay, afkiya waxaa ka soo baxay wax madow oo weligeeda la arkin. Qolkii lagu dhaqaayo unbaa wuxuu isqabsaday ur aan weligiis adduunkan lagu arkin. De wixii xumaanoo keedisanayey, wixii dhan ayaa hal mar waxaa ka soo baxay afkiisa iyo sankiisa iyo dhegihiisa ka soo baxay. Ninkii dhaqaayay dee cimaamaduu qaatay, wejiguu xirtay, wixii barafuun iyo wixii la isticmaali karayay markaasi carfayey ayaa qolka lagu buufiyey, lagu sameeyey. Abadan haba sheeginba, wixii waxay noqdeen wax ka tan badan xumaan waxaas caraftaasi meeshii taalo, ilaa ninkii uu dhaqaayay uu ka cudur daarto oo aniga ma dhaqi karee, qofkii qofkan ka naxaayo dhaqi karo ha dhaqdo. Soo ceeb maahan? Soo fadeexad ma ahan? Soo ciqaab min Allahi soo ma ahan oo adduunkan kugu imaatay? Soo ciqaab adi waaba tagtayo, waxa weeyaan rafaadkaas wuu kugu dhacaye, laakiin waxaad magac xun iyo sharaf xumo iyo karaamo dara ah u reebtay caruurtaa dhashay. Aabbihiina saanuu ku dhintaa la leeyahay, xaaskaa qabtay naag ninkaaga saanuu ahaa la leeyahay, wahluma wajara. Marka xumaanta iyo khasaarada haddaaba ilkala-aan iyo waxa weeyaan sida dadka u qoslaan hataa uma qosli kartiin. Dadka jaadka sigaarka cabayo markay qoslaayaan waa inay afka qabtaan, waa inay la xishoodaan afkooda, ilkahooda ay la xishoodaan, dadkaan hor istaagi karin. War Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay quruxdan iyo wanaagga idin siiye ha ku khamaarina. Dhaqaalaha ilmahaaga caano iyo uu gadi lahayd waxa weeyaan ha gubin, Ilaahay uu kula xisaabtamaa. Ka joog maanta laga bilaabo sigaar ha cabin, jaadka iska dhaaf, cadayga qaado, Ilaahay raalli geli subxaanahu wa tacaala, waad liibaanaysaa fi dunya waalaakhira. Ilahay waxaan weydiisanaya subxaana wa tacaala in kilibkan uu dawo u noqdo dad badan ka harila sigaarka iyo jaadka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.